Waxaan rabaa inaan idin siiyo update xaaladihii ugu dambeeyay oo kasoo kordhay cudurka coronavirus ee wadankeena. Xaaladaha cusub tiradooda waxay gaarayaan 55. Waxaa lab ah 37, waxaa dhadig ah 18. 41 ka mid ah xaaladahan cusub waxay joogaan Banaadir, 13 waxay joogaan Puntland, halna wuxuu joogaa Hirshabeelle. Dadka cudurkan laga helay da-dooda qiyaas ahaan intay u dhexayso haddaan kor maro, 7% waxay ka yaryihiin 20 sano, 50% waxay da-dooda tahay 20 ilaa iyo 39, 31% da-dooda waxay u dhexaysaa 40 ilaa iyo 59, 12% waa 60 jir iyo ka weyn. Tirada guud ee dadka laga helay waddankeena waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 928. Dhimashada waxaa soo kordhay shan xaaladood, Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday shan qofood. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 44 qofood. Waxaa ka bogsaday 19 qofood. Walaalayaal, cudurkii waa faafayaa. Saad arkaysaan, maalin walba maalinta ka dambeysa nambarkii waa sii kordhaya. Waxaa waajib nagu ah inaan kulligeen ku wada celcelinno cudurkan in laga hortagay inay aad muhiim u tahay, in la xakameeyo, in maaragtay dadka ay dhageystaan talooyinka caafimaad ee khubarada caafimaadka ay bixinayaan. Aad ayay muhiim u tahay in la kala dhowrsado, inaan la isu dhowaanin, inaan meelaha ciriiriga la isugu tegin, in qofka markuu calaamadihii iska arko uu raadsado goobihii caafimaadka si loola taliyo, inuu raadsado, inuu wacdo nambarkii loogu talagalay ee gobolladoo dhan ka jira Soomaaliya, inuu raadsado maaragtay talo caafimaad, qofka markaas qof khibrad u leh, dakhtar jooga uu la hadlo, in gacmaha la dhaqdo, in maaragtay dadka cudurrada chroniga qabo si xanaano gooni ah la siiyo oo dadka laga dhowro oo aan loo dhaweynin dadka looga shakiyo, ama sideedaba isku dhawaashaha xoogaa lasoo yareeyo. Waxay nooga baahan tahay taxadir zaa'id, waxay nooga baahan tahay inaan gacmaha isqabsano oo hal jaha aan kasoo wada jeedsano. Cudurkan waa qof walbuu ku dhici karaa, meel walbuu ku dhici karaa, jinsi walbuu ku dhici karaa, ma kala laha xuduud. Waxa keliya lagu xakameeyo dowlado waaweyn ku guuleysteen waxa waaye inay maaragtay sameeyaan, inay xakameeyaan oo socodka yareeyaan oo diyaaradihii celiyaan oo isu socodka iyo meelaha buuqa la celiyo. In waxaa hadda la qaybiya ay dowladda ku dadaashay iyadoo kaashanayso hay'ado kale in la sameeyo afxirka mask local ah dadka loo qaybiyo. Waxaan isku dayeynaa inaan badino oo markaas aan dadka si adag ugu adkaynaynaa, ugu waaninaynaa in qofka markuu baxayo ama gaariyada raacayo ee gaadiidka ee dadweynaha oo ciriiri ah aan ognahay ama uu marayaba meelaha qaarkood inuu afka xirto, inay tahay wax aad iyo aad takhaatiirta ay uga shaqeeyaan. Teeda kale waxaan isku dayeynaa aan intii karaankeena inaan sidii cudurkan baaristiisa loo sameyn lahaa, number weyn loogu sameyn lahaa haddii Alla idmo. Laakiin waa bulshada inay hal meel kasoo wada jeesata oo qofka uu ogaadaa waxaan inuusan xuduud lahayn, in yacni qof kasta uu ku dhici karo, adigana aad gudbin kartid xitaa haddaadan lahayn calaamadihii loo iyo cudurka ee uu lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan noo rajeynaa kheyr, Ilaahay cudurkan aafadiisa iyo dhibkiisa uu naga haayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la tacaalidda safmarka coronavirus oo lagu lafaguray waxyaabihii u qabsoomay guddigan tan iyo markii la magacaabay. Shirka oo ku qabsoomay aaladaha layska arko ee internetka ayuu guddiga qaran ee xakameynta coronavirus madaxweynaha Jamhuuriyadda kula wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, xaaladda bukaanada ku jira goobaha karantiilka iyo sidoo kale dadaalada wacyigelinta ee lagaga hortegayo faafidda coronavirus. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, hay-adaha caafimaad ee dalka iyo sidoo kale guddiga la tacaalidda coronavirus dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badbaadinta nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay caawa mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama report ah. Xaqiiqatan reportka caawa aada isiiseen oo aan idinka dhageystay waxa weeye mid aada iyo aada dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, Hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culummada runtii hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortagga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn ee committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahad celinayaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dowladaha iyo hay-adaha taageeray Soomaaliya wakhtigan adag ee lagu jiro, isagoona faray xukuumadda in la kaydiyo xogaha laga helo safmarka coronavirus si mustaqbalka ay uga saacido muwaadiniinta Soomaaliyeed xal u helidda cudurrada ay suurtagalka tahay inay faafaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyadana dowladihii runtii ka soo jawaabay codsigeenna ka soo jawaabay. Welina waa wadnaa inaan dowlado kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahad celinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad yaan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ka hortagga cudurkan ama inaan la dagaalno.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xakameynta coronavirus oo wakhtigan tiro ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka laga helay cudurkan dilaaga ah. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka.
Dadweynaha qaarkiis waa ka digtoon yihiin halista coronavirus oo wacyigelintu waa gaartay. Muhiim ayayna u arkaan isticmaalka maaska afka iyo sanka lagu daboosho iyo in la kala fogaado, isgacanqaadkana la joojiyo. Guddiga wacyigelinta qaran ee coronavirus ayaa agabka looga gaashaanto cudurkan u qaybiyey wadayaasha gaadiidka, rakaabka iyo dadka ku lugeynayay isgoyska iyo jidadka degmooyinka Shibis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo ayaa hay-adaha dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey ka qayb qaadashadooda wacyigelinta coronavirus.
Degmooyinkiisa qaybta bari oo ay ka kooban yihiin Kaaraan, Yaaqshiid, Hurwaa iyo Shibis. Waxaan soo marnay degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid, hadda waxaan kusii soconnaa muxuu ahaa Hurwaa, hadda waxaan joognaa Kaaraan. Waa maalintii shanaad oo aan si joogtaa halkan ugu imaano maamulka degmada iyo annaga aan ka wada qayb qaadanno wacyigelintan maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto bulshada rayidka, waa ka wada qayb qaataan. Annagoo fulinayn awaamirta ka soo baxday madaxdeenna, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, awaamirtaasoo ahayd in dadka la gaaro degmo, waax, laan, tabeelle ilaa deris, guri guri, cid walba inay gaarto xogta ah ka hortagga cudurka coronavirus iyo wacyigelintiisa.
Sawdo Maxamed Gaabow oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan ayaa tilmaamtay inay sii wadi doonaan wacyigelinta cudurkan si ay hoos ugu dhacdo tirada dadka ah ee xanuunkan qaadaya.
Waxaan halkaan u taagannahay oo aan u joognaa inaan sii wadno oo aan joogteyno wacyigelintii aan uga hortegaynay cudurka safmareenka ah ee dhibaatada ba'an ku haya caalamka ee COVID-19. Waan ku faraxsannahay inaan mar walba annagoo shaqada ku jirno ay kormeerkana soo gaaraan. Waxaanan rajaynaynaa bulshada degmada Kaaraan inay wacyigelintaas si fiican ay u gaarto, eenan wax badan ay ka faa'iidi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay Cabdulqaadir Maxamed Cadde ayaa sheegay in bulshadu ku baraarugtay halista coronavirus.
Waxaan sameynaa wacyigelin volunteer. Waxaa saad u joogtiin, waxaan ku wareegnaa maalin ay keeno laamiyada, suuqyada, dugsiyada, xaafadaha, taasoo annagoo gaarsiinayna wacyigelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay wacyigelintii aan wadno maalmahan hirgashay, dadka face maskiga aan qaybinayna ee ayaga naga soo doonanayaan. Meeshan waxaan ku qaybinaa 1000 face maski oo wejiga lagu, afka lagu xirto. Kunkiiba waa naga dhammaaday si degdega.
Guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa degmooyin ay ka mid yihiin Kaaraan, Shibis iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho maanta waxay ka wadaan wacyigelinta ay dadka u soo jeedinayaan oo la xiriirta xanuunkan sida dhaqsaha ku faafa. Waxay qaybiyeen Maaski ama marada afka iyo sanka lagu xirto ee lagu aaminsan yahay inay xanuunkan celin karto, iyo sidoo kaleeto wacyigelinno la xiriira nolosha dadka, iyadoo looga digayo xanuunkan iyo in dadku kala fogaadaan, space badan la qaato. Dhammaantoodna waxay yihiin waxyaabaha la doonayo in lagu wacyigeliyo coronavirus oo adduunka si weyn ugu fiday, Soomaaliyana ay ka mid tahay waddamada uu saameynta ku yeeshay.